Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. War waa idin salaamay khiyaaray, waa qaraankii oo fariin degdega wada. Uma diyaarsani inaan wax badan hadlo, ciwaanna uma samayn. Waxaan rabaa reer SSC guud ahaan, gaar ahaanna beesha la dhado Dhulbahante, ergaa idiin taalla. Ergada idiin taalla waxa weeye, waxaa isoo wacay ikhyaar aanu saaxiibba nahay oo nimankaa Warsangeli ah. Nimankaasi waxay yidhaahdeen, nin yahow, garaadka kaleeyahay Badhan noogu yimi ee noo sheegay inaannu isku dan iyo isku duruuf nahay wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu noo sheegay Harti inaannu iska xigno. Wuxuuna noo sheegay cidda keliyahoo dhulkooda la haysto oo maanta la rabo tala gaara inay yeeshaan inay yihiin Dhulbahante iyo Warsangeli. Wuxuu noo sheegay cidda wiil asaagoodii dhulkooda uu sheeganaya iyo iyagaba inay yihiin Dhulbahante iyo Warsangeli. Haddaannu Warsangeli nahay iyo dadka la dega, baaqaa garaadka waannu ka shirnay. Markaannu ka shirnayna waannu isku khilaafnay. Waxaannu noqonnay laba kooxood. Koox tidhaahda garaadka baaqiisa ha laga jawaabo, taladaa garaadka ha la qaato, nimankaa isku duruuf iyo isku mustaqbal baynu nahay, iyo qayb tidhaahda Dhulbahante waxba ku darsan mayno, halkaana u dhaafi mayno, waxna isuma nihin, waxna lama wadaagno, waxna wada yeelan mayno. Annagoo saa isu khilaafsan oo aannu is urursanayno ragga yaga aqbalsan in baaqa garaadka laga jawaabo, ayaa waxaa soo dhacday farriintii dowladda federaalka ahayd oo loo sheegay Dhulbahante maadaama maamul goboleed uu yahay in gobolka Sanaag loo baahan yahay. Siyaasiyiintii Warsangeli iyo raggaa la degaana ay ka howlgaleen oo muddo 9 bilooda ay wada hadlayeen Warsangeli dowladda federaalka ah. Baaqaasu wuxuu noo noqday raggayagii aqbalay farriintii garaadka dhiirigelin iyo inaannu go'aan degdega qaadanno. Saasaa Warsangeli ku qaybsamay oo la isku khilaafay in garaadka loo jawaabo, la iskuna khilaafay in dowladda federaalka ah loo jawaabo. Saasaannu ergo salaadiin, ningarbood, dhaqan, siyaasiyiin, culimo iyo waxgarad iyo hablo mug iyo miisaan loo ergaha ay Laascaanood ku yimaadeen. Hadalkii caawa ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahaa ninkii noogu yeedhay mataladan oo aannu ka rajaynaynay Laascaanood inuu nagu martigeliyo, farriintii caawa uu noo diray dadka iyaga gogosha Laascaanoodoo isagu uu dhigay fadhiya ma aha midna qabata. Raggiinna khilaafay oona yidhi Garaad Jaamac iyo waxa uu sheegay waxba kama jiraan, una tegi mayno, waxna lama lihinna, wuxuu u diray bogaadin iyo raalligelin. Arrintaas mana qabataa? Arrintaas hadday nimankaa qabato, Dhulbahantaa ka jawaabaya. Laakiin anigu waxaan rabaa si kaleerle inaan u sheego. Arrintan berri baan ka hadli doonaa. Arrintan berri baan ka hadli doonaa. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ilaa wuu hadlaa, ilaa wuu awoodaa inuu hadlo. Waa ninkii awoodi waayey inuu tacsi noo diro. Waa ninkii awoodi waayey inuu yidhaahdo nimankaa gardarraa lagu dilaya ha laga daayo. Waa ninkii awoodi waayey wax badan oo maalintaa wax noo goyn lahaa. Maanta oo uu soo hadlayna wuxuu kala diray rajadii kunka wiilu dhimatay, wuxuuna rabaa inuu burburiyo midowga Sool iyo Sanaag si sharaftii ummadda loo soo celiyo. Arrintaa job security baa la idhahdaa, waa nin shaqadiisa ilaashanaya. Waxaa kuu soo hadhay Garaad Jaamac Garaad Cali, job security weeyaan, shaquu ilaashanayaa. Kuma raalli gelinayo Dhulbahante, kuma matelo Dhulbahante, kuma matelo SSC, u danayn maayo garaadku SSC. Waana inoo sabtida aniga iyo garaadka haddii Lahay qadaro, haddaan wax isbeddelin iyo wixii aan ka odhanayo. Nafiba geedka ay beertay goosan midhihiis, aniguna guddoonayo xornimo waa u godgelayaa.